Maalintaas ya waxay ahayd 27 Agoosto 2012. Waxaan ahayd xilli subax ah oo aan ku sugnaa yani dukaankeyga ama goob ganacsi ah magaalada noogu yaalay. Se markaas waxay u dhacayeen iyo wixii soo socda ma ogeynin. Wax oo markaas oo aan ku shaqlahan ma jirin. Qof caadiga iska ganacsi oo dukaankiisa u furan keliya ayaa ahaa. Soo hal mar ayaa waxaan ka wada helay dhacdan igu dhici doonto oo xabado ayaa korka ligala taagnaa. Jawiga markaas ma qiimeyn karin, waxna ma isku ogeynin ama tuhun iguma jirin. Soo kadiskaas ay igu dhacday oo ilaa iyo lix xabo iyo toddoba xabo korkay ku dhaceen. Mid ayaa igu darneyd oo ahaa mid oo hadda inaafeysay oo yani xangulaha gaarsiisay dhaawac. Soo meesha ku dhacay kadibna dhawaaqa badanaa maqlay oo bulshada dhexdeed qaar iga ka mid ah oo dhahayaa la qaadani waxyaabahaas. Soo dhibaatada waa iska badan tahay, dhibaatadaas inay ugu dhacday. Alxamdulilah, hadda waa ka fiicanahay. Muddo kadibna sababta lii dhaawacay iyo cidda ka dambeysay iyo waxyaabahaas oo dhan maan ogin. So qof caadi iska ahaa, qof iska ganacsada ahaa oo aan dowlad u shaqeynin ama waxyaaba NGO waxyaabahaas oo dhan aan ku shaqleyn. So muddo kadibna yani waxaa la ogaaday xog yar oo ku saabsan arrimahaas iyo waxaas.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladdan ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha stationary uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga yaqaan. Banaankan joogay oo meesha isaga stationary hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhihi doono. Aa meesha taaganaya. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay: "Waraa, nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabti iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay.